War degdeg ah: siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa isku dhaarsaday in la afgembiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena laga takhaluso mustaqbalkiisa siyaasadeed haddii uu diido dalka inuu ku wareejiyo golo kumeel gaara oo lasoo magacaabayo, sidoo kalena ka kala socda xubnaha wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda uu hogaamiyo. Mucaaradku waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeya inaysan dul qaadan doonin, hubkana ay u qaadanayaan Xasan Sheekh sidii ay usoo afjari lahaayeenna ay ka shaqaynayaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa faraha ka baxday, Kampala ayaa laisla aaday. Sidoo kalena Xasan Sheekh waxa uu kasoo horjeedaa in laga wareejiyo talada laguna wareejiyo golo kumeel gaara, kuwaas oo mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka ay isla soo dhisayaan. Warbixin xasaasiya oo soo baxday oo muujinaysa mucaaradka oo ku dhawaaqay afgembi deg deg ah ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, Xasan Sheekhna waa la afgembinayaa maalmo kadib oo waa ku daayay. Sidoo kalena Soomaaliya waa uga dhammaatay oo ma sii maamuli doono. Sababtuna waxay tahay in mucaaradku ay ka caroodeen diidmada Xasan Sheekh ee ku wajahan dalka in lagu celiyo kumeel gaar iyo in loo magacaabo guddi kumeel gaara oo ka saara marxaladan halista ah ee dabcan oo hadda xilligan dalku wajahayo. Warbixinadii ugu dambeeyey ee la qoray cidda ay mucaaradku la rabaan dalka inay maamusho ayaan xogtan kugu soo gudbinayaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan, saaxiibadana la wadaag. Haddii aan ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa isku raacay go-aankii ugu adkaa uguna qaraaraa. Go-aanka waxa uu ahaa in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay isku raaceen in afgembi milatari lagula kaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Indhacadde ayaa hogaamin doona afgembigan milatari oo ay mucaaradku rabaan inay kula wareegaan talada dalka. Ilaa iyo iminka xogtaan helayna waxay sheegaysaa in mucaaradku go-aankan xasaasiga ay qaateen, ayna doonayaan inay afjar iyo sidoo kale afgembi isugu daraan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo doonaya xukunka dalka inuu iska sii fadhiyo muddo iyo sidoo kale maalmaha soo aadan. Xaaladda siyaasadeeda dalka ma sahlano, meeshii ugu darneed ayayna taagan tahay. Kampala ayaa lagu laabanaya, sidoo kalena waxaa soconaya arrimo la xiriira in dalka loo magacaabo ama loo xulo golo kumeel gaara, kuwaas oo ka saaraya marxaladda kala guurka ee xilligan uu dalku ku jiro. Haddii ay dhacdo dalka in la geliyo marxalad kumeel gaara, waxay noqon doontaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisaba inay noqon doonaan buul, sidoo kale in ay la mid noqon doonaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Hase yeeshee hadda Xasan Sheekh arrintaasi waa kasoo horjeedaa si aan buul looga dhigin. Mucaaradku marka waxay ku doodayaan haddii uu Xasan Sheekh diiday Villa Soomaaliya inuu kasoo baxo, doorashada dalka uu dadka kala heshiiyo, dhexdana uu soo dhigo, waxay leeyihiin hadda wadada kaliya ee noo furan waa inaan raadinaa saraakiil firfircoon oo aan uga takhalusi karno madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee isku dhejinaya xukunka Villa Soomaaliya. Waxaa la diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo la qorsheynayo in hogaanka uu qabto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayna mucaaradku doonayaan inay kula wareegaan talada dalka. Laakiin haddii ay dhacdo arrintaasi, waxay noqon doontaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa in gabolkooda uu dhacay, xaalad xunna ay soo wajahday. Sababtuna waxa weeyaan in iyagoo taladii dalka wareejin kara, dadkana kala heshiin kara nooca doorasho ee dalka ka dhexaysa, inay hadda ku howlan yihiin inay meesha iska sii fadhiyaan, haddana aysan ogoleyn dalka in gacanta loo geliyo golo kumeel gaara, kuwaas oo mucaaradka Soomaaliya iminka ay si weyn u quudaraynayaan. Sidoo kale Kampala ayaa qorshuhu yahay in la tago si looga arrinsado mustaqbalka ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Africa ee loo yaqaano AUSSOM, kuwaas oo Soomaaliya jooga, Ugandeskuna ay qeyb ka yihiin dalalka ciidamadan ay ka socdaan. Laakiin Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay leeyihiin dalkaas yaan la aadin, sidoo kale golo kumeel gaar ayaan dalka la gelin, annaga waqti ayaan haysanaa, lama rabo dalka in la geliyo xaalad transitional. Mucaaradkuna waxay leeyihin waa in la geliyaa, mana aqbali karna meesha inuu iska sii fadhiyo madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday. Halkaas ayaa la kala taagan yahay, laakiin waynu eegi doonaa sida ay wax noqdaan, halka ay ku biyo shubtaan, iyo sidoo kale haddii in Xasan Sheekh Maxamuud oo wadadaradan kusii fadhi kara meesha.
Waan arki doonaa. Dadka Soomaaliyeed oo idil ayaana indhaha ku haya xaaladda siyaasadeed oo dalka oo sii baxaysa. Dadka reer Muqdisho baaq ayay direen, waxayna leeyihiin dowladdii Soomaaliyeed aan gacanta ku gelina Xasan Sheekh Maxamuudow 15-kii May sanadkii 2022-kii, annagoo iyadoo wada socota tabar badan bayaysan lahaanin, maanta inaad Kambaale ka tuurto oo golo ku meel gaara la dhiso suurtagal maaha. Sidoo kale rag ka soo horjeeda mucaaradka, sidoo kalena ku safa Xasan Sheekh, ayaa si adag u dhaliilay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka go-aanka ay qaateen ee waraaqada furan ugu direen ciidanka ama dabcan waraaqadaasi waxaa ku qornaa ciidanka Midowga Africa iyo sidoo kale Soomaaliya xaaladeeda kala guurka in laga heshiiyo in laysku xiro. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalka la inoo saaro oo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalkan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, bacd. Madaxweynaha dowladda Puntland, ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiirada, xildhibaanada labada gole, ururada bulshada ay ugu horeeyaan ururada haweenka, dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah ku mahadsan inaan halkaan isugu nimaado shirkeennii golaha wadatashiga, inaan bil Ramadaan halkaan kusoo gebagabayno oo halkaan oo nooga dhaco. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala. Madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale hotelka Aljaziira oo runtii weligiis cinwaan u ahay xuriyadda, xuriyatu lqowlka iyo xuriyatu saxaafa iyo isu imaadkana, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waqtiguna waa gaaban yahay, laakiin runtii mawduuca halkan noogu yaalla waa mawduuc aad iyo aad u weyn, hal maalin aan looga bogo karin, laakiin haddana in la dul istaaga ay ahayd. Ummad markay isu timaado, waxa ugu horeeya waa waxa ay heshiiska ku yihiin oo ay isku maamulaan oo ay isku doortaan oo ay ku kala dambeeyaan. Waxaas adduunku waxay heshiis uga dhigeen wax la yidhaahdo dastuur. Dastuurkaas wuxuu xurmad leeyahay marka heerarka kala duwan ee la marinayo uu ku soo maro hufnaan iyo isdhegaysi iyo cid walba waxa uga aadan marka ay ka soo gudato, markaas ayuu dastuur noqdaa. Ummadda qalbigeeda ayuu degaa, waana la ilaaliyaa. Ummaddan Soomaalida dastuurka inuu meeshan soo gaaro sanawaad badan ayay soo wadeen. Sidaa ogtihiin, waxaa soo bilaabay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, annaga nagu timiday. Isdhegaysi iyo dood iyo isqancin ayaa lagu ansixiyey si ku meel gaara, saa ula socotiin. Taas wuxuu ku kasbaday in qof walba uu difaaco. Qofka ugu yaroo ka hadlaa waa aniga iyo dadkii ila jiray, sababtuna ereyba kuma lihi aniga. Waxaan rabaa dood aan macno badan lahayn, laakiin dadka lagu wareeriyey oo dastuurka marka laga hadlaayo lasoo dhigo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Doodaas waxay tahay, dadka musharaxiinta ee madaxweynayaasha u sharaxan marka ay programkooda siyaasiga ay ka hadlayaan, waxay ka hadlaan dhamaystirka dastuurka. Dhamaystirka dastuurka markay ka hadlaayaan, macnaheedu maaha annagaa samaynayna, maaha madaxweynaha samaynaya maaha, laakiin waajibaadka saaran wuxuu yahay inuu dardargeliyo, facilitationka uu bixiyo ayaa laga rabaa madaxweynaha. U jajabnaado dood kastoo timaada in laga gaaro xal, intaas waay. Laakiin madaxweynaha dastuurka sameeya meesha kuma jirto. Marka in lagu ceebeeyo madaxdu inay yidhaahdaan dastuurkan dhammaystiraya oo markaas loogu gogol xaarayo madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas ku howlan, waa wixii aad ballan qaadeen, haddaad timaadinna waa laydinka rabay. Arrintaas waa dood khaldan oo jaban oo booskeedii aan haynin. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay-adda samaysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada talagalay inay la tashadaan ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kala duwan ee ummaddu ay leedahay, gaar ahaan dadka aan hadli karin, dadka aan qayli karin, dadka aan awoodda lahayn. Haddii marka uu noqdo meel ay ku dagaalamaan, ay qodobadooda ku darsadaan dadka awoodda leh oo madaxdu ay samayso, sax ma noqonaan. Wuxuu ilaaliyaa masaalix kala duwan oo ummaddu ay leedahay. Sidaas darteed Ayaa waxaan rabaa doodaas inaan dadka uga qanciyo. Haddii taariikh aan loo laabtana, hal eray oo aan ku lehay haddii laga soo helo, anaa bellow ah. Waa la ansixiyey. Kaliya aniga waxa isaaray waxay ahay facilitation, kaasaan sameeyey. Dadka gacanta ku haayay guddiyadii dastuurka, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Professor Jawaari u ahaa. Ninka kale waxau ahay Madoobe Nuunow.
Ka shaqeynaa waa joogaan ama baarlamaanka ku jireen ama banaanka ka ahaadaan, facilitationka ay u baahnayn bisaa la siinay, wax kale ma jirin. Taas waa ka gudubnay. Dastuurka hadduu yahay dastuur umadeed, koox loo doortay oo loo idmaday shaqo kale inay intay shaqadoodii dayacaan ay dastuurkan bedelana ay yidhaahdaan ay howl ka dhigtaan, arrintaas waa dembi. Dastuurka dembiyay ku tahay, gafay ku tahay, ummaddana dhibaatay ku tahay. Ummaddan ummad ka soo baxaysa dagaallo sokeeye waayo. Waxaa laga shaqaynayo waa kalsooni dhis. Waxaa laga shaqaynaya ummaddu inay is aaminto. Wax kastoo ummaddu isku haysay marka laga heshiiyena, qodobaa ka soo baxa ama labaa ka soo baxda, dastuurkaa lagu daraa. Sidaas darteed aan la ogolayn in fulintu ay gacan ku yeeshaan, gaar ahaan sharci bedelista. Taas waxaan u malaynaa inay wada caddahay. See u difaacaynaa marka? Difaaca hadda maanta inaan isu nimaado oo horta dastuurkii in la boobay ee caddaato oo aan heshiis ku dhahay inaan difaacno, horta waa hal step. Meelo badanaa looga soo hadlay, laakiin maanta waxaan isugu nimiday inaan difaacno dastuurka. Waxaan u malaynaya waa maalintii ugu horreysay, waa stepka koowaad. Wasiir Fargeyto wuxuu leeyahay dastuurada ha la yidhaahdo oo dastuurka keliya yaan la dhihin, waa dood meesha soo geli karta, laakiin kan haddaan difaacno, kuwa kalena waa difaacno. Sidaasay nala tahay annaga. Soomaaliya wixii la soo maray oo ama la dhihi karo wax wanaagsanay ahaayeen ama wax xumaanay ahaayeen la dhihi karay, waxaa asal ka ah maanta meesha aan joogno talada gacanteenna inaysan ka bixin. Talada dowladnimada laga soo bilaabo 2020 ilaa hadda waxaa socday dowlad dhis. Dowlad dhiskaas waxaa asal u ahay wadahadal iyo isqancin. Halkaana lagu soo gaaray. Waa boodaynaa, waa duulaynaa, doorasho toosaan samaynaynaa, dalkaanu ma gelin. Dalkaanu waxau galaa meeshii uu u socday inuu nabad iyo wadahadal iyo is-ixtiraam iyo isdhegaysi inuu ku tago. Sababta madaxweynaha aan uga ra'yi duwannahay oo aan u leenahay jooji waxa aa waddo oo xataa dastuurka intaa u kaadsatay doorasho aan ka wada hadalno oo doorasho aan ka heshiino, waxaan rabnaa wixii lasoo qabtay oo dad kala duwan soo qabteen oo dadkii qaar ay noolyihiin, qaar ay dhinteen, inaysan fudaad nagu dhaafin. Madaxweynaha waxaan wada ognahay asaga iyo xukuumaddiisa waqtigooda waa dhammaaday. Sida caadiga ee la wada ogyahay, xukuumad iyo baarlamaan waqtigiisa dhammaaday dastuur ma bedelo, shaqo kuma leh. Waqtigooda waa soo dhammaaday, waxaa la rabaa inay iska dhigaan. Hal shay aa noo hadhay, halkaa shay waxbaa doorasho sidii lagu aadi lahay. Waxaan u malaynaa inaan wada ognahay xilligii hore dastuurkii la sameeyey ee 60kii la sameeyey, 6 bilood markay ka dhiman tahay baarlamaanka, madaxweynaha waxaa la faray inuu kala diro si ay doorasho u aadaan. Marka haddiiba run laga hadlaa, waxay ahaaday 6 bil ka hor in loo dilo dalka doorasho oo la yidhaahdo doorashadii hala soo qabto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaa la yidhaha haanta qaybta kore ay cadowga tahay jirideeda laysma horsado, soo maahayn? Dastuurka doorashada la sheegaya Xamar aan ku aragnay. Maxaan ku aragnay? Waxaan ku aragnay isqoristii horta xooga. Aniga waxaa yacni lagu report gareeyey wiil aan qaraabano oo iska shaqaysto oo dadka wax dhisa ah. Waxau dhaha shaqaaleyga saddex jooraa la afduubay oo la leeyahay waa laydin qoraya. War waa la diiwaan geliyey dadkan, shaqadooda ha ka joojina, ka leexda maya. Aniga waxaa laga dadaa laga tirsanaya. Waxaa ka mid ah in meesha ay joogaan loogu yimaado oo lagu diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la kaxeeyo, meel kale la geeyo. Arrintaas arrin dastuur qabata, arrin doorasho qabata ma aha. Waxa aan wada ognahay oo magaaladaas Muqdisho ka dhacaya laga soo sameynaa gobollada, taasaa doorasho ah. Taas ogolaada ma ogolaan karno. Doorashadii halkan lagu yimiday ee dowladda lagu soo dhisayay, Ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Warkaas sooma cadda? Ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Sideedana nin aan heshiina ku yimid xalow rabaa, soo maaha? Ninka kulamaya aniga isoo raac oo miiska waxa iisoo wixii iisaar waxa saaran qaado, xal ma rabo. Marka waxay ila tahay dastuurkaas difaaciisa waa waajibna saaran. Goluhuna waxuu qaatay haddii madaxweynuhu imaashadii loo yimid iyo wadahadalkii loo yimid wax ku qaada waayo, tilaabta xigta inay noqoto shirweyne ay noqoto. Shirweynahaas waxaa lagu ballamay bisha Abril 10-keeda ayuu noqon doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kaasaan wada sugaynaa meesha ay ka.